Calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 19aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeybtii takyiirka iyo isbeddelka baynu weli ku jirnaa. Ramadaan fursad wuxuu u yahay inuu isku bedelo qofka bakhaylka ah oon wax bixinin, oo ruuxdiisa iyo dareenkiisa ummaddu aan waxba aan la dareemaynin, qofka gaajaysan aan waruhaynin, kan goomoon aan ogeyn. Waa xilli uu dareemo isagu gaajada. Gaajada marka la dareemana micnaheedu waa inaad dareento inay jiraan dad gaajaysan. Waxaa la yidhaahdaa xigmad aada u cajab badan min xikamta Ramadaankaba loo jideeyo waxaa ka mid a baa la liyatadawaqa alghaniyu dacma aljuuc falaa yansa alfaqiir. Macnaha waxaa loo jideeyey baa la yidhahdaa inuu qofka xoolaha lihi uu dhadhamiyo gaajada xanuunkeeda, oo marka uusan halmaamin qofka gaajaysan uusan halmaamin. Marka waa xilli dareen. Xadiidkii rasuulka, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu jasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Away dareenkii tawaadigii la sheegay waa waxaa weye jacaylkii iyo naxariistii iyo isla dareenkii la yidhi qofku waa jidhkiisa oo far hadday ku xanuunto waad wada xanuunsan, muslimka kale marka kan gaajaysan ee kale ma dareensan tahay. Marka waa bil uu qofku dareenkaa qaado oo dadka loo Raxmo weeyaan. Ramadaan fursad wuxuu u yahay qofka aan sabri jirin, qaliil sabr, oo cadhadiisu ay badan tahay. Waa xilli sabirkii la barto weeyaan. Maxaa jira gaajadii iyo oonkii baad u sabirtay, dhibaato badan baad saacado dheer aad ku jirtaa. Marka taasaa la rabaa inay caado kaaga dhigto in naftaadu ay sabirto oo tasarufaadka dadka kale iyo akhlaaqdooda iyo waxa kaa soo gari ay kugu sameynayaan, khaladka lagu sameynaya, waxaasoo dhan aad ku sabirto. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Soo ma jecel inaad noqoto dadka Ilaahay subxana wataala uu jecel yahay? Jacaylka Ilaahay waxaa lagu helaa oo ka mid a inaad dadka wax bixiso, inaad cadhadaada qarsato, inaad dadka iska cafin karto. Inaad iska cafin karto ayaa lagu helaa. Ramadaan wuxuu u yahay sidoo kale fursad dadka ee ku ibtiloobay waxyaabaha dadka qalbiga adag oo sida dhagaxa uu noqo qalbigooda oo kale, indhahoodu ilin aynan aqoonin, qalbigoodu dareen uusan aqoonin. Waa xilli isagana maaragtay ay qalbigoodu jilco weeyaan. Maxaa jira dunuubtii baa la rabaa in laga jeedsado. Rasuulkuna wuxuu lehy tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ashrabaha nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasira alquluubu calaa qalbayni, qalbun aswada mirbaadan kalkuuzi mujkhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah, waqalbun abyad mithla safa laa taduruhu fitan maa daamat asamaawaat walard. Xadiis baa jira Imaamu Muslim uu soo saarayo oo sheegaya fitanta quluubta waa loo bandhigaayo sida ee gogosha aan ku jiifno iyo derintu qofka jirhkiisa ay u saamayso. Adigoon dhar qabin haddaad derin ku seexato iyo gogolkii waagi hore la samayn jiray iyo soo jirhkaaga soo raaci maayo loogama jeedo waxyaabihii, macnaha waxaa looga jeedayaa jirhkaagii raad buu ku reebayaa. Sidaasoo kaleba dembigu qofka uu u cabaa qalbigiisu ilaa marka dambe haddaad isku badisayna mugdi uu noqdo qalbiga ruuxaas, marka dambe mugdi buu noqonayaa. Marka qulubtu waa uu laba mid caba oo qaata oo hoos u foorara oo macruuf iyo wanaag aan aqoonin oo munkarna aan diidaynin oo munkarka qaadanaya, iyo qalbi cad oo isagu diidaya waxaasoo weligii wax dhibaata ayna soo gaadheen. Qalbigu suu cabi u cabi, marka dambena xadiis kale wuxuu ku sheegayay inuu nukat lagu samaynayo bara madmadow, barahaasa se usii badanayaan usii badanayaan, yuu marka u dambaysa isaga dhanba mugdi buu noqonayaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka raankuna waa mugdi iyo daamur iyo laamidii wixii madoobaa oo kale buu qalbigaagu noqonaya. Ibnu wuxuu nin qaa'ilahoo gabayaa shicir ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, Cabdullahi ibn Mubaarak baaban filayaa, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaan arkaa buri dembigu qalbiga wuu tirtiraa, ee idmaan haddii lagu sameeyo waxaa weye la joogteeyana wuxuu dhaxalsiiyaa dullinimuu dhaxalsiiyaa. Ee dunuubta oo laga tegayna xaya qalbigaa ku noolaada.
Marka waxaana kuu fiican inaad wax alla wixii dembi ahaa dayso. Cuthmaan ibnu Cafaan baa isaguna wuxuu yidhi, haddii dadka qalbigoodu uu Daahir noqon lahaa, kalaamka Rabbi maba ayna ka dhergeenba. Marka sababta uu maaragtay dadku ay xumaan u samaynayaan ama kalaamkii Ilaahay ay u aadi la'yihiin iyo hadalkii Qur'aanka ay u aqrin la'yihiin, qalbigoodii ayaan Daahir ahayn. Sidaasoo kale qofku hadduusan habeenkiina waxba tukan karaynin, maalina uusan soomi karaynin, waxaa la yidhahdaa waa qof maxruum ahoo dembigiisiibaa silsilada ku xidhay. Marka wuxuu la kici la'yahay waa dembigaagii baad u xidhxidhan tahay qofka isaga ah. Marka qofku waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inuu isgaadho, uu maaragtay kuwaana qaato adduunka intuu joogo qubuurta booqashadeedii intii suuragala, weliba gaar ahaan ragga insha Allahu tacaala. Dumarku booqashada iyagu qubuurta iyo tegideeda inay badiyaan ma aha. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.